Adoo imaamahoo dad hor taagan, waxaa laga yaabaa in salaadaadu saxmi weydo, waayo bilisaanin carabiyin mubiin qofkaan si fiican salaaqadiisu u saxnayn, Qur-aanka hadduu sixi waayo salaaddiisaa jabaysa. Ahmiyadda ay luqadu leedahay waxaa ka mida, haddaadan Qur-aanka sixi karin salaadaadii saxmi mayso. Haddaad akhrida hadda innamaa yakhsha allaahu min cibaadihi alculamaa, Ilaahay culimmadu ka cabsadaabaad odhan, salaadaadiina way jabaysaa, adna waa dembaabtay, waxaad ka faa'iidday iska daayay. 60 sannadood baad tukanaysay, laakiin waxaa laga yaabaa inaadan dib isu fiirin, war goormay wax kuu saxan yihiin, goormayse kaa khaldan yihiin. Halkaasaan taagnaa, halkaa masaajidkaoo salaadda lagu jiro, anoo soo habsaamay baan soo galay. Kan ku kale maaha, waa kan, waana shaahid, Ilaah baa og inaan makhraati ka ahaa. Nin daadaydaasoo kaleabaa iskay ag taagay. Sheekhii dadka tukinaayey intuu rukuucay, duhur bay ahayda, buu toosayaa, wuu toosay. Annagoo taagtaagan, aniga ninkii garab taagnaabuu soo toosay. Intuu Allahu akbar iska dhahay, uu iska soo rukuucday, uu wadaadkii ka daba yimid, sujuuddii labaad ku soo gaadhay, wux iska soo watay unbuu rakacaddiina halkii ku dhammaystay. Waxaan, sheekhow, say ila ahayd rakacad imaamku kaala sabqay baa kaa tagtaye, rakacaddii soo celi. Wuxuu idhi, war kaale adigu wadaadow, ma salaadaydaad waardiye ka haysay? Taada hagaajiso, danahaaga qabso. Naseexadu maanta halkaasay taagan tahay.